Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Waa maalin aan soo gebagabeynay doorashooyinkii Somaliland ee muddada dheer socday. Doorashadan golaha shacabka aanu bilownay 1dii November oo maanta aan kusoo gebagabeynay 21kii February. Sidaan hore idinku sheegay, waan dhammaan waxaanu dhammaystirnay kuraastii Somaliland oo kursigii ugu dambeeyey hadda aan dooranay. Wax aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Labada saaka doorashada inoo dhacay saddex kursi bay ahaayeen, laba raga iyo hal gabadha ayay ahaayeen. Saasaana 46dii kursi inoogu soo gabagaboobeen golaha shacabku. Sidaa hore ogeedina, golihii aqalka sarena waa kasii horreeyey. Aad iyo aad baan ugu farxsanay. Halkan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oon ka salaamayaa oon maaragtay bogaadin iyo hambalyo uga jeedinayaa dhammaan dadkii kasoo maaragtay qaybta ka ahaa in doorashadii qabsoonto, ay ugu horreeyaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xafiiskiisa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddiyada heerarkooda kol, guddiga heer federaal iyo guddiga maaragtay khilaafaadka iyo heer federaal. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan asxaabteydii kale guddiga Somaliland ee doorashooyinka. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Halkan waxaan aad uga ilaabahayn oo iyagana ugu mahadnaqayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee booliiska ee Soomaaliyeed ee sida hagar la'aanta ah ee nafurnimada ah uga qayb qaatay in doorashadani si nabadgelya oo qurux badan ay ku gabagabowdo. Aad iyo aad baa walaal u mahadsantihiin. Abaalkiinana insha Allahu tacaala qaranka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed baa idiin hayn doona waa insha Allahu tacaala. Saasaan waxaan halkan aad iyo aad iyagana uga mahadnaqayaa saxaafadda maaragtay dhammaantood. Waxaan si gaar u xusayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo howlwadeennadiisa iyo mas-uuliyiintiisa oo maalmihii ugu dambeeyey iyaguna si hagar la'aana noola shaqaynayay oo u gudbinayay dadka Soomaaliyeed natiijooyinka iyo shaqooyinka ay guddiga doorashooyinku hayaan. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.